اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantihiin mar kale iyo fiideo cusub iyo walaasheena Shama Family. Isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Saa ii tihiin gabdhayga quruxda badan, walaalahayga, yaa maydhiiga maydhuuxa, maasha Allah, gabdho qurux badan ayaa igu xiran. Jasaakallah kheer. Like, share, commentigana dhankiina waa iisoo dhadhawaada. Yaa abay Shamso iyo mar kale soo laabatay. Hala ii dulqaato fiidiyaasheyda update ma ahan maalmahan, maalin kasta fiidi ma soo gudbiy, ii cudurdaara, abaayadiina umul waaye, waa iska ogtihiin. Yaa haddana martideeda badan maalmahan, maasha Allah. Umush waa ogtihiin, waa lasoo booqdaa. Ilaahay asxaab iyo ehelba nooma waayo. Maalmahan waa iska mashquulsanaa, fiidi walaahi kama gaarin. Saasay tahay beybiga xataa xoogaa uu iga shushubmayay, hadduu ii fiican yahay, ma garateen. Bebi Maxamed hergaba iga haayo xoogaa. Adiga waxaa isbedelay weatherkii, ma fahanteen? Weatherkiyaa isbedelay. Markaan saansaan qaboowaad ayaa la galay hadda, roob iyo daweel, xiliyadii waxaa waaye oo geedaha soo daadanayeen. Marka hergebka kala furma lahan oo waxaan ku dhahay ilmihii iska hergebsan yihiin, dabeel xooganaa jirto, fiidii maba laga gaaraba gabdho, ma fahanteen? That's why aa labadan beri fiidi mu soo dhigin. Anigana waa nii jeclahay, waa ogtihiin, update inaan ahaadaan rabaa, laakiin insha Allah toosa usoo laabanaya. Laakiin haddana 2 beri 3 beri kadib halkoo fiidii dhac waan igu soo siinaa, ma fahanteen? Wallaahi maasha Allah, ilaah caruurta noo fiyooweeyo dhammaantiina, meel walba adduunka aa ka joogteen ilaah niigu xafido. Saa ujeediinba maanta routine aa nii wadaa iyo casriyi yaroo iska gaagaabey ah oo maasha Allah baayooyin gabdhaha ii imaadeen. Alxamdulilah, ilaah ehelka noo badiyo. Saa ujeediinba hadda dukaankan joognaa, waa lasoo adeegay. Sihaam iyo aabeeda israaceen, kadib gurigaa la imaaday, soo isku dhexyaal waa ujeediin. Yaa Salmiyarey maxay sameynaya? Way kala baangadeene. Sihaamna waxaan ku dhahay dukaanka alaabtii wixii la rabay waa loo qorqoray, iyadii aabeeda israaceen, waa lasla soo adeegay. Taksiyaa lasoo kareystay, alaabtii taksiyaa lagu soo guray. Guriga haddii la keena, baheeleyda kale waxay tiri anaa raseynaya kaamarada, anaa shidanaya. Yaa nal xataa uma shidno gabadhayda ku qaata, ma fahanteen? Marka ani wax la duubayo nalka shida, maxaa la dhahay isaga, nalka kalena hala shida aan dhahay, laakiin anigiina qolkii aan ku jiraa, ilmihii kale markan yariiska u qabay, markan weynka caanasi aan ku kala jira, ayadana jikadii ay habeenay. Alxamdulilaah, fiidiyaal qurux badan insha Allah waa soo wadaa, laakiin hala ii sabro, ma fahanteen? Sabraaseedle waa maqli jirteen. Maasha Allah, commentiyaashina su-aalooyin badan ay igu soo weydiiseen, kulli waan iiga soo jawaaba hadduu Ilaaha idmo. Iisoo dhadhawaada, gacmo furan, ii saafi, meel walba adduunka ka joogteen Allah niigu xafido. Saa ujeediinba adeegiiya kala xafidoosaa oo kala raseynoosaa. Yaa waa ujeediin aan ku dhahay, maasha Allahu akbare, arsihaamaa soo baxdaan ku dhahay, dhib malahan, loofaa la saaraa meeshaasaydi. Yaa sihaameedii oo kaamara shidanaa dalaq soo dhahday, waa ujeedaan, haddana way laabatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sida quruxda badan ay la socotiin waan iiga mahad celinayaa. Saa ujeediinba alaabtii ay kala raseynaysaa, marna liintiiya meesha ku shubay, marna tamaatadii, marna karootadii. Yaa way u furantaha aan ku dhahay, maxaa la dhahaa isaga, talaajada waa ujeediin. Maasha Allah, caruurta Ilaahay noo xafido, baari saalixaad Ilaah nooga dhigo. Sida haddaba aa ujeediin, si qurux badan ay ii caawinayaan. Ilaahay jasadkooda jannaha ka dhigo dhammaantoodaba. Ilmo waxaa jiro oo dhashay oo ku maqlaynin, iyo ilmo waxaa jiro maasha Allah kuu danqanayo. Dadku isku mid maahan. Ilmaha caasiyaashan waxaan leeyahay Ilaah baaraha ka dhigo, kuwa baarigana Ilaah u siyaadiyo. Yaa saa ujeediinba alaabtii hadda la dhaqdhaqooyaa. Sihaam waaytan Salmo waxaan ku dhaha wixii raseysay. Sihaam waxay tiri alaabtanaa raacinaayo maadaama talaajadii aa kala diyaarisay, ma fahante? Maasha Allah, waa ujeediin. Yaa gabdhaha waxaan ku dhahay say isku dagaalin, hoosha waa loo kala dhiibaa. Hay adima soo adeegtay, ha adigana alaabta rasey, alaabta adiga ma rasaysa, ha adigana alaabtaas dhaqdhaq. Haddii kale anaa hadda sameeyey iyo adima sameyna laisku dagaala, jadwala u sameeya ani, ma fahanteen? Maba lasgaaraba marka.
Qof haddii Sihaam jikada ay leedahay, Selmo waxay leedahay guriga. Sihaam hadday guriga leedahayna, Selmo jikaday leedahay. Maba laisku soo xadgudbo. Mid fadhigay hagaajinay, qadaday hagaajinay, qolalkay soo horgole, waxaan ku dhahay ay soo hurgufeysaa, way soo xaaqxaaqee, fadhigay ka kala toosinee. Maasha Allah, tabaarakallah, kaale iska arag, ma fahanteen? Laakiin haddii isla qabta la dhaho, way isku dagaalayaan. Hadda saa ujeediinba, jikadii dhalay kasoo dhigtay, alaabtii way dhadhaqday, maasha Allah. Yaa waxaan ku dhahay update-un update-iya aa layahay. Meeshii waxaa loo imaaday wax lagu karsanayo, waa ujeediin xaaladeeda, ilaaha og. Meeshaan Shamsaa ka maqan, ma fahanteen? Yaa hal mar saama ka dhigi lahayn. Ani markaa wax karinay horaa ka tirtira ayaga, laakiin markay wax kariyaan kadib le waa la nadiifiyaaba, saa ujeediinba. Yaa marka maasha Allah, dhowcil wax lee haleysaa, wax ma sameysa aa la dhahaa, laakiin walaa eber way dhaamaan, ma fahanteen? Aad bay u fiican yihiinoo eber u dhaamaan. Hadaa marba Soomaali joogin oo shaqaale heleyn, aday caruurta inaa isburbursatiin waa ku qasbantihiin, ma fahanteen? Qurbaha saas waaye. Alxamdulilaah, saa ujeediinba hadda maasha Allah way soo nadiifiyeen, kaale iska aragay ka dhigeen. Haddana qeybtii kale imaatay oo miiskii, waxaan ku dhahay qudaartii wixii waa laga kala xareeyay, waa ujeediin. Kadibna si fiicanaa loo soo tirtirooyaa, saa ujeediinba, maasha Allah. Yaa jikadii qoota qootada ahayd saasaa laga dhigay. Gabdhaha cusub waxaan leeyahay soo dhadhawaada, abaa Shamse iska barta jikadeeda, hala yaabina. Guri raadis aan ku jirna hadda, rajada ma xuma. Jikadanoo VIP n waa arki doontiin, ma fahanteen? Hadda saasay noo tahay jikada, maasha Allah, nadiifa laga dhigay. Kadib abaaweyna ii imaadeen, qadadaasaa laga soo tuuray, saa ujeediinba. Maanta casuumaad yaraan iska qabnay, markaan karinay niimo duubin. Waa kaasaa, saasaa ugu soo diyaariyay, maasha Allah. Yaa abay Faatima iyo abay Leylo meeshaanaan iiga salaamayaa. Waa kaas, saasasaa loo soo kala kiciyey. Martidii noo imaatay, casuumaad iska gaagaabey uu ahaa. Yaa waa laga soo tuuray, one two three aan ku dhahay. Kadib casriyadii aa la gaaray, maasha Allah, saasa uga dhigay basbuusadooda, bajiyadooda, sambuuskooda, laleefoogooda, rootigooda. Yaa maasha Allah, waa kaasaa, maasha Allah. Saa ujeediinba, waa kaasaa macmacaankiyaan diyaarinayaa, saa ujeediinba. Yaa kaale iska arag wejigan, waxaan ku dhahay xoogaa waa ka bararsanay, gabdhow ha ii qabanina, ma fahanteen? Wax yar kareemaa marmariyo, waa ujeediin, xoogaa wejigaa i bararsanba. Dadka waxaa ahay gadaal xoogaa hafka dhah, marka dambaan dagaaya, wejigayga zaaid u bararsanay, kareenkaas yaraan ku qari, ma fahanteen? Iisoo dhadhawaadahay meel walba adduunka aad ka joogtiin. Hadda halaan soo gaarta waa ku mahadsan tahay. Gabagabadii iyo gunaanidkii aan maraynaa, waa iska casriyeysanaynaa markii la qadeeyay. Haddana maasha Allah casriyadaasaan kasoo tuurnay, saa ujeediinba. Yaa gabdhaha quruxda badan, ehelka, asxaabta, yaa meeshaanaan ka salaamayaa Faatima iyo Leyla iyo caruurteeda, iyo Faatima caruurteeda iyo Leyla caruurteeda. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badanoo noo soo booqateen. Jazaaka Allah kheer anay leeyahay. Asxaab jiro oo jooga anay leeyahay, maasha Allah. Anigana waxaan ku dhahay waajibkayga waa gutay. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidiyaha like dhaha, share dhaha, commentina dhac ku siiya. Yaa meel walba adduunka ka joogtiin, Allah niigu xafido. Saasaa u baashaaleynaa maalmahan umush. Waxaan ku dhahay booqashadeeda yaa faanoola fara kama tirsana waaye, maasha Allah. Waxaan ku dhahay Shamso hee waa soo socona, haye soo socdahe. Anigana casariyada iyo qadada anaa diyaarinay aan ku jiraa, maasha Allah. Hadiyadii la ii keenana waa ujeediin, waxaanay ka bilaabataa, maasha Allah, shukulaatooyin, cabitaanaha dhihin, dhar ha dhihin, maasha Allah. Habar yaryaal waan iga qabaa uu dhahay wiilkeyga, ma fahanteen? Habaryaryaal qurux badanaad tihiin, hadiyaal aan kala dhicin. Waxaan ku dhahay dharka meel la kala dhigaa la la-yahay guriga, cabitaanada way isku soo gaareen, shukulaatooyinka, maasha Allah. Markaa weji furan tahay oo waxaan ku dhahay dariskaaga iyo asxaabtaadaba aa hal weji kula dhaqanto oo Ilaahay dartiisa aa isku jeclaataan, saasaa lagugu soo diiqayaa, ma garateen? Laakiin haddii weji xux tahay, cid kuu imaanayso malahan. Waxaan leeyahay asxaabteyda jazaakallah kheer, aad baa umahadsantihiin. Hadiyaashiina waan iiga qabaa idinkana haddee hee dhaqsada, hee dhaqsada, calooshaasa laiga buuxiyaan ku dhahay, anigana aan soo diiqay aan taaganay. Intaasna waa iga kaftan, maasha Allah. Maxamed waxaan ku dhahay walaalkiisa Maahir Yare dhar meel loo kala dhiga aa la la-yahay, wiilkiina iska barta, Maahiraa la dhahaa, maasha Allah. Magacaga haddaan ka bedelaya haddii kale iisoo sheeg, laakiin Maahiraan la jeclaaday. Maahir iyo Maxamed waay, ma fahanteen? Wiilasha maadaama laba yihiin, Maahir iyo Maxamedaan ka dhigay. Waa kaas hadiyaasheenana Kaala iska aragta aheyd. Waa kaasaa, bye bye.